Cabdinaasir Seeraar ayaa waxay maanta taageerayaashiisu ku dhawaaqeen inay madaxweyne u doorteen, iyadoona golaha badbaadada iyo isbadaldoonka Jubbaland ay laba garob noqdeen, islamarkaasna laba madaxweyne ay doorteen. Hoyga uu ka degan yahay Cabdinaasir Seeraar Maax ayay doorashada ka dhacday. Tani ayaa ka dhigan in Jubbaland mar kale ay faraha la gashay xaalad siyaasadeed, islamarkaasna yeelatay saddex madaxweyne. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa horey wuxa uu ahaa afhayeenkii maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland iyo guddoomiyihii saddexaad iyo afhayeenkii ururka Raaskamboni ee kala qayb qaadatay ciidamadii Kenya howlgalkii Jubbooyinka looga saaray ururka Al-Shabaab. Seeraar oo doorashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu waxqabad wanaagsan la imaan doono.
Waan idin mahad celinayaa inaad maanta aniga xil weyn oo runtii aad iyo aad aad u culus adduun iyo aakharaba aad dusha iga saarteen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu nagu asturo. Waa ammaano, ammaanaduna waa shay weyn. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisuu inoogu sheegay, qaala tacaala: ina cardna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddaa weyn ee la ii igmaday Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu xifdiyo. Idinna waxaan idinka rajayn doonaa intiinan halka joogtee faraha badan iyo kuwa kaleena daawanaya iyo kuwa kale ee na maqli doona ina ay igula shaqaysaan oo ay igu garab istaagtaan oo aad iigu noqotaan dad naasixaan idinka codsanaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah dowladda dastuuriyan Jubbaland iyo isteedyada kale ee dhisan ayadu maaragtay hooyada iyo aabbaaba u ah. Waxaan rajaynaya waxaasoo dhan inaad ka bixi doontaan oo ay noqon doonaan dadka reer Jubbaland dad waa cusub ugu baryey oo aan ka shaqayn doono noloshooda, waxbarashada, caafimaadkooda iyo jidadka. Waxaas waxay inoo noqon doonaan waxyaalaha aan priority-ga siinayno. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa Jubbaland Kismaayo besaa la joogaa, caasimaddii Jubbaland ee dastuurka Jubbaland uu ku qoraa, gobolkii Jubbada Dhexe caasimaddiisii Bu'aale waxaa weeyaan 8 sano in ka badan bay maqan tahay. Waxaan ballan qaadayaa aniga oo kaashanaya dadweynaha reer Jubbaland iyo waxaa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo beesha caalamka si deg dega dhulka inaanu xorayn doonno oo ay noqon doonaan dadkii Soomaalida dhulka ka soo qaxay ee cadowgu ka soo qaxiyey intaan ku celinno guryahoodii inay degaan oo ay bilaabaan nolol cusub, waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo jidadkoodii, oo ay ka mid noqdaan bulshada Soomaaliyeed sida ay u nool yihiin. Hadda waxaan ognahay sida ay dadka Soomaaliyeed u nool yihiin, dadka halkaa degan inay soo nooleen. Waxyaalaha aniga muhiimadda goonida ii leh waxaa ka mid a nabadgelyada, dhulka maqan in la xoreeyo, in jidadka laysku furo. Dadka reer Jubbaland runtii waan ku celinayaa, dadka reer Jubbaland oo runtii ay soo daashatay cadaawad iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad, waxaan rajayn doonaa intuba inaan wax ka qaban doono, insha Allahu biidnillahi alkariim.
Xaaladda haatan ay ku sugan tahay Kismaayo iyo khilaafaadka siyaasadeed ay dhex hoganayso ayaa ah mid aad u adag. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ayaa war ay shalay soo saartay ku sheegtay in aysan aqoonsan doonin iscaleemasaarka aan waafaqsanayn habraaca dastuurka iyo doorashooyinka iyo natiijo kasta oo ka soo baxda shakhsiyaad ay ku tilmaantay inay ayagu isdoorteen.